Ha loo diyaargaroobo Noofembar kacdoonka ka dhacaya gobolka Awdal iyo Salal. Haddeed gobolka martibaad ku noqon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lagu daba fadhiisanayn oo lagugu ixtiraamin haddeed. Waxaan leeyahay, suuqa Waaheen markuu gubtay, dowladdii ugu soo horreysay usoo gurmatay waxay ahayd dowladda Soomaaliya. Israa'iil dadkan gaajoonaya hadday usoo gurmato ee mataqaanaa abaaruhu mataqaanaa ay saameeyeen, in laga hor istaago waxaan u arkaa ceeb iyo meelka dhac uu shacabka reer Awdal iyo Salal uu geystay Cali Xaamid Jibriil. Taa iyadoo laga yaaban yahay oon xaaladdaa adag ee reer Awdal soo wajahday laga yaaban yahay, inuu haddana shalay buug Jabuuti looga soo dhiibay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu awoodi waayey inuu dalka Jabuuti ku qabto, inuu qandaraas ku soo qaato buuggaas, isagoo oo ku barashar garaynaya, isagoo oo mataqaanaaye odayadii dhaqankiisa iyo deegaankiisa ku barashar garaynaya in buuggaa lagu qabto degmada Saylac. Caliyow, guddoomiye Cali, reer Awdal mar bay codku siiyeen ood oohinta yaxaaska ku duldoobisay oy codkii ku ugu hiiliyeen adigiiyo xukuumaddii aad mataqaanaayey aad kaambeynka ugu jirtay ee madaxweyne Ciro. Caliyo reer Awdal way isbarteen. Caliyow, buugga aad qandaraaska ku soo qaadatay ee Saylac baa lagu qabanaya aad leedahay, Saylac adiga cidna wax kaa weydiin mayso, cidna tale kaa weydiin mayso. Awoodda uu Ismaaciil ku qaban waayey Jabuuti inuu idhaahdo Caliyow mashruucaas ku soo qaba Saylac, waxaanu ku leenahay horaanu kuu ogeyn inaad u ahayd safiir u fadhiya Somaliland dowladda Jabuuti. Horaan kuu sheegay inaad mataqaanaa ambasador u tahay u fadhiya dowladda Jabuuti Awdal iyo Salal iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leeyahay Calow, in adeer midba lababa reer Awdal kaama geeyaan inaad dadka tabaalaysan ku duldoobiso iyo inaad miinada Ismaaciil kuu soo dhiibay aad Saylac ka qarxiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxweyne, malaha Saylac waxaad ugu tala gashay inay noqoto Ceel Afweyn. Malaha Saylac waxaad ugu tala gashay inay noqoto mataqaanaaye Tukaraq. Miinadaa Cali wado ee uu doonayo dadka reer Awdal iyo Salal inuu ku kiciyo, malaha gobolka madaxweyne waad ka quusatay, malaha gobolka madaxweyne waad ka quusatay. War dadku way diyaarsan yihiin, war dadku way diyaarsan yihiin oo way u diyaarsan yihiin xaaladda ku soo wajahan 3da bilooda soo socota. Calina reer Awdal waa miino lagu soo dhex tuuray. Cali master mashaariicda, master mataqaanaa contract, waxaan ku leeyahay xaaji, Saylac kuma qaban kartid buug. Fariinta uu kuu soo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina mid kaa suurto galaysa noqon mayso. Dadkayga reer Awdal ee sharaftalan waxaan u sheegayaa, ha loo diyaargaroobo inaynu ilaashano dhulkeenna iyo deegaanadeenna, inaynu ilaashano sumcaddeenna iyo magaceennii iyo taariikhdeennii soo jirtay. Mudane madaxweyne, shacabka reer Awdal xariirta codkooga way kugu heliyeen. 7 bilood ka hor waxaad u ballan qaaday ood u dhagax dhigtay jidka Baki, madaarka Boorama. Waxaad u ballan qaaday dhisitaanka dekadda Lughaya. Waxaad u ballan qaaday jidka isku xidha Boorama iyo Lowyacado. 7 bilood ka bacdi waxaad u soo dirtay wafdi u soo diyaargaroobay igu sawir, i arka, i maqlaa, inay 2 kilomitiroo Jagac iyo Daamura ay ka dhisaan jidka Baki iyo mataqaanaaye Boorama isku xidha. Mudane madaxweyne, dadka reer Awdale xariirtahay codkoogii ay ku siiyeen waxaad ugu abaalgudday ballanqaad beena oo aan meel gaadhsiisnayn oo aan mataqaanaa waxba ka soo naasacadayn. Waxaa tusaale ugu filan labadaa kilomitir ee hordhaca u ah. Waanu ka xunnahay dadkayga reer Awdal.
Inay mataqaanaa hagardaamada intaa lagaad u geysato waanu ka xunnahay. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu reer Awdal saddexba way ku hagratay. Qalinkaagii madaxweyne way ku hagratay, quudkii dowladnimona waad ku hagratay. Rakaab xumo soo wajahday gobollada Awdal iyo Selel oy hogaaminayaan badhasaabada gobollada Awdal, Selel iyo Gebileyba na waad ku hagratay. Mudane madaxweyne, dadka reer Awdal kaama geeyaan codkoogii inaad iskugu darto waxqabad la'aan, inaad iskugu darto dadkii caawinayey in laga hor istaago, inaad iskugu darto 3000 oo qoys in la siiyo maaragtay caawimaad. Hay-adda saysbaa bil walba siisa 1000 qoys oo gobolka Awdal iyo Selel, bil walba way siisaa. Dowladdii dhannayd eenu mataqaanaa eenu quudaynay ina 3000 oo qoys oo igu sawira oo i arkaya oo i maqlaaya oo 20 gaari ka dambeeyaan, mudane madaxweyne, kaamana geynaanu ku leenahay. Mudane madaxweyne, fashilkaaga, fashilka siyaasadeed xukuumaddaada ka muuqda waxaa ka mid a in xukuumaddii hore madaxweyne Biixi iyo reer Awdal 5 sanno isku barteen, in xukuumaddaada iyo reer Awdalna 7 bilood isku barteen. Taas waxay caddaynaysaa rakaab xumada fashilka siyaasadeed ee xukuumaddaada ka muuqda. Gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley saddex barasaabood soo xushay. Saddexda barasaabi waa niman cadhaysan oo ciilan oo cuqdadaysan oo moodaysa in la soo gumaysan jiray. Mudane madaxweyne, saddexda barasaab eed gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley u soo xushay waxay ka wadaan kacdoon aan la mahadin, waxay ka wadaan isku dir, isku dhac bulsho gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Markhaati nool waxaa ka ah barasaabka Gabiley inuu bankii Wajaalo uu awood isticmaalayo. Haba isticmaalee, banka Wajaala ma isagaa leh? Ma cid baa u daba fadhiisanaysa? Ma cid baa ka haybaysanaysa? Ma cid baa u joojinaysa? Dad baa leh, shacab baa leh, deegaan baa leh, dad baa ilaashanaya. Wixii halkaa ka dhashaana midhaheega xukuumaddaadaa guran doonta. Cunsuriga weyneed gobolka Salal u soo magacowday ee sii socda shaqaalihii bangiyada, ee sii socda shaqaale hoosaadkii u shaqaynay mataqaanaayo dekadda Saylac, ee sii maraya in guryihii uu dadka ugu tago, waxaanu ku leenahay madaxweyne, horeyna waanu kuugu dignay, haddana waanu kaaga dignay. Barasaabka gobolka Salal iyo shacabka reer Salal 3 bilood baa iskugu hadhay, waana isbaran doonaan. La sasabi maayo, loo caban maayo, lagana caban maayo. Shacabkayga reer Awdal iyo Salalna waxaan leeyahay, ninkaa cunsuriga kacdoonka uu ka wado gobolka, tagrifalka uu ka wado gobolka, awood sheegashada isagoo ka faa'iidaysanaya dowladda uu ka wado gobolka, waxaanu leenahay isaga waxaan isku baran doonaa Noofembar. Saddexdaa bilood baa kuu hadhay, adig iyo reer Saylacba saddexdaa bilood baa isugu keen hadhay. Ama gobolkaagaa joogi ama shacabka reer Saylac baa joogi ee gobolka u dhashay iskale. Intaa in ka badan oo lagu si dulqaadan karaa haba yaraatee ma jirto. Inaad shaqaale hoosaad ku eedayso waa cunsuriyiin, waa nimanka kacdoonka wada, adiga oo cunsuri ah, adiga oo shaqo lagu soo igmaday fulinaya, waar haddeed gobolka martibaad ku noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan lagu daba fadhiisanayn oo lagugu ixtiraamin haddeed, oo gobolka haddeed aan lagugu ixtiraamin. Buugganaad adiga Cali hogaaminaysaanna car baan idin leeyahay, car. Mashruucaad adiga Cali Xaamud soo qaadateenna bal waa kaasa Cali ha ku qabto gobolka Salal iyo degmada Saylac. Barasaabka gobolka Awdalna anu waxaan u aqaanaa nin cadceedda ka dhuumanaya. Gobolka Awdal malaha wuxuu aqaanay Boorama dhexdeeda, iminkana inuu dadkii tabaalaysnaa ee abaaruhu saameeyeen inuu saddex labis Ula dul tago labisuu meesha ku tegey iyo labisuu badda ku galay iyo labisuu raashinka ku qaybinayo, waxaan u arkaa inuu dadka ku diganayo. Waxaan u arkaa inuu ilaa adeerkayba dalka maamulee, sidaan doonaan u soconayaa. Mudane guddoomiye, shaqada lagu igmaday waad u garan bamaysid. Shaqada waxaad u taqaanaa TikToka iyo idaawada iyo badha saabkii xodaybaa halkaa maanta maraya idaawada. Waxaanu leenahay oon baaq dheer u dirayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi u dirayaa: war nimankan ciilan, war nimankan aanan xil dowladeed weligood soo arag, war nimankanaad gobollada Awdal iyo Salal iyo Gebile u soo dirtay, haddaad deg deg arrintaa faraha ula soo gelin weydo, gobolka Awdal wixii ka dhaca midhaheega adaa guran doona. Reer Awdalla niman fariin loo soo yeedhiyo oo ku yaroo la soo diray oo la yidhaahdo dadka reer Awdal waa la gumaystaaye gumaysta, dadka reer Awdal waa loo hanjabaaye hanjaba, maahina. Dadka waa dad garaadaysta, waa dad wax fahansan, waa dad mataqaanaaye maanta waaqaca Somaliland iyo xaqiiqda Somaliland ka jirta og. War Somaliland laysku soo dullayn maayo. Somaliland labaatan laba reer baa kusoo wada hadhay. Somaliland maanta laba reer baa kusoo wada hadhay: ama dowlad la wada leeyahay noqoni, ama dadka reer Awdal halkay dantooda ka arkaan iyagaa u haleeli doona. Taasina taa baan leeyahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa guddoomiye Cali Xaamid Jibriil, mashruuca qandaraaska weyn ee buugga ee soo qaadatay mashruucaad ku guulaysan doonto noqon maayo, mashruucaad mahadin doonto noqon maayo, adiga cidda kaa dambaysaba ee dabada kaa riixaysa. Ceeb, fadeexad iyo sumcadil bay kugu tahay in dadkaagii aad shalay ka dhex ooyeysay maantana lagugu soo dhiiba miino oo ku qarxi lagu dhahdo. War miyaad hilmaamsan tahay dhulkan inay yihiin dhul dhaxaltooye ah oo taariikhiya oo mataqaanaaye taariikh weyn oo ugaasyadii iyo dadkii gobolka ee dhulkan lahaayey aa laynooga tegey?